Somaliland oo ay la soo wajahday dhaqaale xumo keentay dagaalka sii dabadheeraanayo oo ay kula jirto shacabka hubaysan ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waddo qorshayaal ay ku doonaysay inay kaga hortagto in maamulkeeda dhaqaale ahaan sagxadda gaaro. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay la soo wajahday dhaqaale xumo. Waxa uu sheegay dhaqaalaha Somaliland inuu ku jiro xaalad adag, isagoo sheegay in isu socodkii dekedda Berbera uu hoos u dhacay 1.80%. Magaalooyinka Tukaraaq, Caynabo iyo Buuhoodle kastamka ay ku lahaayeen dekedda Berbera waa uu joogsaday. Wajaale iskaba dhaafo, waa naga xirmay, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in sicir bararka iyo shaqola'aanta baahsani ay sii laba jibaarmayso, cunto yari aad u sarraysa ayaa jirta. Waxaa kale oo uu sheegay inay keentay dhaqaale xumada arrimo badan oo isbiirsaday ee ay ku jiraan suuqii Waaheen ee gubtay iyo dagaalka xukuumadda Somaliland kula jirto shacabka SSC. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in bajetka xukuumadda la jaray oo xitaa wasiirada mushaarkooda ay ku deeqayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Inkastoo wasaaradda maaliyadda maamulka Somaliland ay beenisay hadalka wasaaradda, haddana dhaqaale xumida jirta awgeed maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland ayaa hadda si deg deg ah u soo afjaray canshuur dhaafkii, ayagoo ku doonaya in dakhli badan ay soo aruuriyaan. Tani waxay sii caddaynaysaa khasaaraha dhaqaale ee ku soo gaaray maamulka Somaliland dagaalka ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo xukuumadda Somaliland iyo xoogaga SSC ay u eg tahay inay ku jiraan daabuleynta ciidamo cusub iyo isku diyaarinta dagaal cusub oo ka dhaca magaalada Laascaanood, oo sidaan idinkugu sheegnay wararkeenna maanta waxaa jira madaafiic ay isdhaafsadeen labada dhinac, haddana Somaliland oon ka quusan xal u helidda dagaalka Laascaanood ayaa hadda u hanqaltaagaysa in xaaladda Laascaanood wada hadal lagu dhammeeyo. Inkastoo mowqifyada labada dhinac ay kala taagan yihiin meelo fog, ayaa ka dhigayso dhammaan iskudayadii la sameeyey mid aan midho dhalin. Isimada ka tagay caasimadda Muqdisho ee ku sugan Garowe oo ay Somaliland ka meereysanaysay maalmihii lasoo dhaafay ayay maanta xukuumadda Muuse Biixi maciin badday. Waxay wararku sheegayaan in maamulka Biixi ay mowqif ahaan aqbaleen inay la kulmaan odayaasha dhaqanka ee koonfurta, balse sida la xaqiijiyey Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayaa wata qodobo ay hordhigeen la kulanka odayaal dhaqameedka koonfurta. Sida aanu ku helnay ilawareedyo laysku hallayn karo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa soo jeediyey in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka koonfurta laga saaro liiska dhexdhexaadinta, isagoo sabab uga dhigay inay u janjeeraan dhanka xoogaga SSC. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in xubnahaasi lagu beddelo xubno cusub oo ka soo jeeda koonfurta oo ay Somaliland soo xulatay, kuwaasi oo uu doonayo in lagu soo biiriyo xubnaha jooga Garowe. Walow Villa Soomaaliya ay iska fogaysay dalabka Somaliland, haddana warar hordhac oo sheegaya in odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Garowe ay dhowaan ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa si ay u bilaabaan wadahadallada u dhexeeya ayaga iyo xukuumadda Somaliland ee ku saabsan xabad joojin ay qaataan labada dhinac. Somaliland oo horey uga dhaga xiratay baaqyada caalamiga ee ku aadan inay xabadda joojiso, ciidankeedana kala baxdo magaalada Laascanood, ayaa waxay kulamo la yeesheen wakiilada Qaramada Midoobay si loo hirgeliyo xabad joojin waarta. Walow Maraykanka uu ka gaabsaday maalmihii u dambeeyey xaaladda Laascanood kadib markii ay maamulka Somaliland dhagaha ka xirteen baaqiisii ahaa inay dirirta joojiyaan, ciidankoodana kala baxaan magaalada Laascanood, haddana aamusnaanta dowladda Maraykanka ayaa waxay welwel iyo shaki gelisay maamulka Somaliland, sida ay qabaan ilawareedyo ku dhow qasriga looga arrimiyo Hargeysa. Dowladda Sweden oo la wareegtay dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa xoogga saaraysay in labada dhinac ay sameeyaan tanasul, islamarkaana ay aqbalaan xal dhexdhexaad ah, taasoo sida ay u eg tahay ah inay aqbalaan in labada ciidan la kala fogeeyo. Inkastoo xoogaga SSC ay doonayaan in maamulka Somaliland ciidankeeda geyso deegaanka Oog, intaa ka horna aysan wax wada hadal ah la geli doonin maamulka Somaliland. Sidoo kale ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Biixi uu wareystay ergo dhexdhexaadin ah madaxweyne Mustafa Cagjar. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya mudane Mustafa Cagjar, isagoo ka dalbaday inuu galo xaaladda magaalada Laascaanood si loo soo afjaro colaadda sii daba dheeraanaysa. Labada dhinac ayaa isla afgartay in ismada dhaqanka Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida loo diro magaalada Laascaanood si ay xaaladdaani u galaan. Waxaana filayaa ismada dhaqanka deegaanka Soomaalida inay tagaan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood, waa haddii ay aqbalaan ismada Sool, Sanaag iyo Cayn. Siday doontaba ha ahaatee, maamulka Somaliland ayaa waxaa saaran cadaadis xag dhaqaale iyo mid siyaasadeed, waana sababta keentay inay door bidaan in xaaladda Laascaanood aysan jirin wax dhaamo wada hadal iyo xabad joojin. Waa inuu mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.